Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowraha ayaan eegi doonaaye. Waxaan ku bilaabayaa Qaramada Midoobey ayaa ku dartay militariga Israa'iil liiska dambiilayaasha ku xadgudba xuquuqda caruurta. Arrintaas ayaa aada markaasi warbaahintu 24-kii saaca lasoo dhaafay aada kaga hadlaysay. Xogayaha Qaramada Midoobey markaasi Antonio Guterres ayaa ciidamada Israa'iil ku daray diiwaanka caalamiga ah ee dambiilayaasha ku kaca xadgudubka ka dhanka ah xuquuqda caruurta ee sanadkii 2023-ka, sida laga soo xigtay danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey Gilad Erdan, isaga oo tallaabadaas ku markaasi tilmaamay in ay tahay mid laga markaasi xeshoodo. Ilo diblomaasiyadeed oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa sidoo kaleeto sheegay in dhowaan liiskaasi lagu dari doono kooxda Xamaas iyo sidoo kaleeto Islamic Jihaad. Gilad Erdan ayaa sheegay in arrintan si rasmi ah loogu markaasi wargeliyey Jimcihii. Diiwaankan caalamiga ah ayaa qeyb ka ah warbixin ka markaasi hadleysa caruurta iyo colaadaha hubeysan, taasi oo la filayo in ay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey uu u gudbiyo Golaha Ammaanka bisha Juun 14-keeda. Warbixinta ayaa lagu eegayaa ilaa lix nuuc oo markaasi xadgudubyo ah oo ku jira dilka, naafeynta, xadgudubyada jinsiga, afduubka, ku shaqaysiga iyo in la isticmaalo caruurta, iyo sidoo kaleeto in la hor istaago gargaarka bini-aadinimo, lana markaasi bartilmaameedsado dugsiyada iyo cusbitaalada. Ilaa iyo hadda faahfaahin badan lagama markaasi bixin, lagamana hayo noocyada xadgudubyada ee lagu markaasi eedeeyey Israa'iil, Xamaas iyo Islamic Jihaad. Laakiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo sidoo kaleeto Falastiin ayaa waxaa socday eedeymo Qaramada Midoobey qaar ka tirsan ay jeedinayaan, iyadoo markaasi Xamaasna loo direeyay fariimo markaasi digniin ah inay ka feejignaadaan xaquuqda aadanaha, gaar ahaana caruurta. Sidoo kalena Israel xitaa ay gaartay heer Maxkamadda Dembiyada Adduunka ay la gaarsiiyo dacwadooda, ayaa haddana waxaa markaasi soo baxaya wararka sheegaya in iminka lagu daray liiska cadowga markaasi dadka ku ah caruurta. Mareykanka ayaa burburiyey hub ay Xuutiyiinta Yemen u isticmaalayeen weerarada markaasi dhanka badda ah. Ciidamada Mareykanka ayaa gudaha Yemen ku burburiyey afar diyuuradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn iyo laba gantaal oo ah nooca loo markaasi adeegsado weerarada maraakiibta. Goobta lagu burburiyey sanadan military ayaa ka markaasi mid ah deegaanada gacanta ugu jira kooxda Xuutiyiinta Yemen ee gacansaarka la leh Iiraan. Xuutiyiinta ayaa baryahan ugu markaasi dambeeyeyba bartilmaameedsanayay gaadiidka badda ee maraya markaasi marin biyoodka Badda Cas iyo sidoo kaleeto Gacanka Cadmeed tan iyo wixii ka dambeeyey bishii November ee sanadkii hore, isagoo sheegay inay weeraradan ay garab istaageen markaasi garab istaag ugu markaasi muhiim muujinayaan Falastiinta Gaza. Weerarada Xuutiyiinta ayaa halis weyn ku markaasi keenay ammaanka marin biyoodkan caalamiga ah, waxaana taasi keentay in Mareykanka iyo Ingiriiska aanay qaadan markaasi weeraro dhinaca cirka oo ka dhan ah Xuutiyiinta. Taliska ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay ilaa iyo afar gantaal oo nooca balastiga ah in ay markaasi ku rideen dhinaca Badda Cas afar iyo sidoo kaleeto 20-kii saacadood ee ugu dambeeyey, hase ahaatee aanay wax khasaare ah markaasi keenin. Weerarada Xuutiyiinta ayaa sare u qaaday qiimaha markaasi caymiska ee gaadiidka badda, taasi oo qaarkood ku markaasi kaliftay in ay isticmaalaan marino aada u dhaadheer si ay uga markaasi wareegaan marinbiyoodka Badda Cas oo ay Xuutiyiinta Yemen dhibaato ba-an ay ka wadaan. Ruushkana saldhig military ayuu ka raadinayaa xeebta Badda Cas. Taliya xigeenka golaha militariga ee maamulka dalka Suudan ayaa ku dhawaaqay Jimcihii in ay aada u doonayaan inay xoojiyaan xiriirka kale markaasi dhexeeya Ruushka dhinac walba. Genaraal Malik Akhar ayaa Jimcihii shalay kula markaasi kulmay magaalada St Petersburg dalkaasi Ruushka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli warbaahinta Suudaan ay sheegayso in militariga Suudaan iyo dowladda Ruushka ay ka wada hadlayaan sidii Ruushku saldhig militari looga markaasi siin lahaa xeebaha badda cas ee dalka Suudaan, iyada oo ciidamada Suudaan ay taas ku markaasi bedelayaan hub ay kala markaasi dagaalamaan ciidamada gurmadka degdega ee uu markaasi dagaalku kala dhexeeyo. Ciidamadan Suudaan labada dhinac ee ciidamada ah ee isku haya ayaa markaasi waxay iminka kala abuuranayaan fursado diblomaasiyadeed oo ay kula kala saxanayaan markaasi wadamada caalamka heshiisyo kala duwan. Iminka kuwan waxay doonayaan in ay helaan ciidan hub ay kula dagaalamaan ciidamada gurmadka degdega ah ee BSF ta la yiraahdo ee ka dagaalanta wadankaasi Suudaan. Waa ciidankii uu hogaaminayay Cornel Maxamed Xamdaan. Waxaana weli markaasi jirta caqabado ballaaran oo colaadaha wadankaasi ay geysteen oo ka taagan wadankaas. Dalkaasi Gariigana waxaa maanta mar kaleeta laga baadigoobayaa weriye caan ahay oo halkaasi lagu la-san yahay. Waxaa weli la baadigoobayaa weriye caan ah oo lagu magacaabi jiray Michael Mosley oo BBC da ka tirsanaa, kaasi oo lagu waayay dalka Gariiga oo fasax nasasho ah ku joogay halkaasi. Baadigoobka ayaa hadda u wareegay dhul buuraley ah oo fog oo ku yaala jasiiradda lagu magacaabo Symi ee dalka Gariiga. 67 sano jir oo caan ku ah markaasi barnaamijyada TV-ga BBC da iyo sidoo kaleeta radioga for Justin online ah ee broadcastiga ayaa la waayay Arbacadii isaga oo fasax ku jiray. Howlgalka baadigoobka iyo samata bixinta oo ay ka markaasi qeyb qaadanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa mar kale bilaabay subaxnimadii maanta. Afartiisa caruurta ah ayaa yimid Gariiga si ay gacan uga geystaan raadinta xaaskiisa Dr Carla Bailey Mosley ayaa sidoo kaleeto markaasi la baadigoobaysa joogtana jasiiradda, iyadoo ay ku biireen saaxiibada Ingiriiska, sidii uu u sheegay duqa jasiiradda Symi in markaasi laga baadigoobaya halkaasi. Madaxweyne Biden iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenskina kulan ayay markaasi u ballansan yihiin. Madaxweyne Biden iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku kulmaya Paris maalin kadib markii ay labadooda ka markaasi qeyb galeen xuska dagaalka labaad ee adduunka, maalintii ay ciidamada isbahaysiga qabsadeen waqooyiga markaasi ee Faransiiska. Master Biden ayaa raaligelin ka bixiyey kadib dib u dhic ku yimid markaasi dardargelintii militariga Ukraine la siin lahaa, taasi oo ay sababeen xildhibaanada Jamhuuriyadda ee aqalka Koongareeska, balse wuxuu ballan qaaday in Mareykanku uusan cidlo uga tegi doonin Ukraine, wuxuuna ansixinayaa in ka badan 200 oo milyan oo dollar oo dheeraad ah si markaasi dib markaasi loogu markaasi dhiso korontada warshada Ukraine ee Ruushku duqeeyey. Madaxweyne Zelenski ayaa dhankiisa madaxweyne Biden uga mahad celiyey taageerada Ukraine, wuxuuna sheegay in labada dal ay ka wada markaasi xaajoon doonaan difaaca hawada. Goor sii horeysay, Master Zelenski ayaa ka digay khatar uu Ruushku markaasi nukliyeerkeeda u geysto Yurub, gaar ahaan warshada soo saarta hubka nukliyeerka ee ugu ballaaran wadankaasi ama qaaradaas dhan ee Yurub ee lagu magacaabo Zaporizhzhia. Ruushka waxa uu gacanta ku hayaa magaalooyinka dhaca gobolada laisku yiraahdo gobolka markaas laisku yiraahdo Donbaska oo Luhansk iyo Donetsk ka kooban. Halka laisku haysta waa magaalada Bakhmut oo magaalo waa markaasi istaraatiiji labada dhinac. Intaasna haddii aan kaga imaado caalamka, Soomaaliya maantay waxaa ka dhacay isu soo bax uu qabanqaabiyey gobolka Banaadir maamulkiisa, kaas oo lagu taageerayay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha Qaramada Midoobey ay ka heshay markaasi Soomaaliya ay ka heshay, waa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Duqa magaalada Muqdisho ayaa halkaas ka qeyb galay iyo ku-xigeenkiisa. Marka hore, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Axmed Diiriye Yabooh ayaa ka warbixiyey kulankaasi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho ayaa isagoon dhankiisa ka hadlay.
Dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay ku tillaabsanayday oo caalamka aad moodo maalinba maalinta ka dambayda inaan dib ugu soo noqonayno, sharafteenna u soo laabanaydo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya halkaas gaarto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaanka u yahay inay guulahaas gaarto. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dhammaanteen haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada uu noo horeeyo inaan maaragtay Guushaas taariikhiga aan saaga goobjoog u nahay kana hambalyaynayno. Shacabka gobolka Banaadir mar kasta wuxuu u taagan yahay inuu maaragtay dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya mar kasta inuu ku matalo gobolladoo dhan iyo Soomaaliya o dhan inuu ku matalo. Waxayna muujinaysaa saaka inuu halkan taagan yahay oo uu maaragtay ka hambalyaynaayo dowladdiisana uu sida uu u garab taagan yahay, adduunyadana uu ugu mahad celinayo inuu muujiyo. Mar kasto waxaan ognahay in haddii uu dhib yimaado iyo hadday dheefu timaaddo intaba gobolka Banaadir inuu yahay mar kasta iyo shacabkiisu midka taagan maalin kasta oo maaragtay jidadka.
Guulahaas isdaba joogga ah tiyo xukuumaddii dowladdii markay dhacday 91-dii 26-kii Janawari wixii ka dambeeyey waad ogeedeen dalka Soomaaliya cunaqabatayn ayaa saaraa jirtay. Maanta cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxaa lagu lahay dayn fara badan ay dalkooda ka dhisan waayeen, waxna ka qabsan waayeen oo caqabad ku heeday, dayntiina waa laga cafiyey. Waxay ku biireen bariga Afrika oo maanta qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga ah wato ou la mid yahay qofka dalkaasi u dhashay, uu la mid yahay meeshana uu iskaga gooshaayo.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Dunida Maxaa Ka Cusub. Tan iyo kan xiga intayna dib ka kulmi doono, nabadgelyo.